Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwana ila calaa alظaalimiin, wslى allahu عlى nabiyina muxamadi wacalaa alihi wصaxbih wslama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatuh. Darsigeenna maanta biidni illaahi subxaanahu wa tacaala, isagoo ka mida duruustii taxanaha ahayd ee ku saabsanayd towxiidka, waxa uu si gaara ugu saabsanaan doonaa addabxu ligayr illaah, gowraca loo gowraco Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid aan ahayn, iyo xukumka uu ku leeyahay shareecada islaamka dhexdeeda. Gowracu sida aayaadka iyo axaadiida rasuulku calayhi salaatu wasalaam ay tilmaantay wuxuu leeyahay noocyo kala duwan. Waxaa jira gowrac mubaaxa, xalaalah, oo qofka bani aadamkee sameeyaa ajarna aanu ka helahayn kuna dembaabahayn. Waa gowraca qofku neefka uu gowraco si uu hilib uga cuno, waa qof shidhaysanaya isagoo u gowracaya si waafaqsan shareecada islaamka, ama wuxuu u gowracayaa inuu hilibkiisa iibiyo uu ka baayac mushtaro, isagoo gowracana waafajinaya shuruudda ay u dhigtay shareecada islaamku marka neefka la gowracayo. Kaa xukumkiisu waa mubaax, oo qofka sameeyaa ajar ka heli maayo, waayo cibaado maaha, kuna dembaabi maayo, waayo wax xaaraana muu samayn. Nooca labaad waa gowrac lagu tilmaami karo bidco, waa neef Ilaahay daraaddii loo gowracayo, Ilaahay baa gowraciisa loogu dhowaanaya, laakiin waa gowracaanay shareecada islaamku Ilaahay in lagu caabudo aanay jidayn, oo waxaa loo yeelay munaasabo gaara oo shareecada islaamku aanay si gooniya u sharciyeyn in wax la gowraco. Waxaa la gowracay wakhtigii uu dhashay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ama uu dhintay, iyadoo ujeeddada loo gowracaya ay tahay in Ilaahay loogu dhowaado oo Rabbi lagu caabudo. Waxaa gowracaasi bidco u noqday waa shay aan cibaadaadka ka mid ahayn iyo gowracyada Ilaahay loogu dhowaado wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna wuxuu yihi: wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, iska ilaaliya waxyaabaha diinta lagu soo dara, fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaalah. Wax kastoo diinta lagu soo daray oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudayo loogu dhowaanayaa waa bidco, magacaa Nebi Maxamed baa u bixiyey. Bidco kastaana waa lumitaan laga lumay waddadii saxda ahayd oo la maray waddo khaldan oo qofka aan gaadhsiinahayn Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo naciibkiisa. Waxaa la mida munaasabo kastoo dadku ay waxqalaan oo shareecadu si gooniya aanay ugu qoondayn in wax la qalo. Taa tusaale ayuun baynu u soo qaadanay. Gowraca noociisa saddexaad waa gowrac cibaado ah, waa gowraca looga jeedo ciddaa wax loo gowracayo daraaddeed in lagu weyneeyo amaba se loogu dhowaado wax lagaga helo. Gowracaasi wuxuu noqonayaa cibaado la caabuday cidda sidaa wax loogu gowracay. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala lagu weyneynayo, loogu dhowaanayo oo Ilaahay wax lagaga doonayo, waxau noqonayaa cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala la caabuday. Haddii uu markaa sharciga waafaqsan yahay oo shareecadu ay tidhi gowraca noocaasa Ilaahay ku caabuda, wuxuu noqonayaa cibaado saxa, waayo waxaa laga helay labadii shardi ee cibaadadu ay ku ansaxaysay: in Ilaahay daraaddii ay u dhacdo.
Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loola jeedo iyo inay waafaqsan tahay shareecadii lagu soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Gowraca Ilaahay lagu caabudo ee cibaado sharci oo Ilaahay ogol yahay oo addoonka Ilaahay u dhoweynaysa noqonayaa, tusaalayaal badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah xoolaha xajka lagu qalo ee hadyiga magacooda la yidhaahdo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ku sheegay: walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxillah. Wuxuu Ilaahay la hadlayaa dadkii ixraamnaa. Waxaa Rabbi uu leeyahay: timihiina ha xiirina, waxna ha ka jarina ilaa hadyigu uu gaadhayo goortii qalistiisu ay xalaaloobaysay iyo meeshii in lagu qalaa ay sharciga ahayd oo Amina iyo magaalada Maka. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam gowraca noocaasa Ilaahay waa ku caabuday, maruu xajiyey iyo maraanu xajka teginba. Isagoon xajka tegin buu rasuulku hadyi diray, xoolo xajka lagu qalo, siday sheegtay Caaisha radia allahu canha, Bukhaarina saxiixiisa uu ku wariyey. Xajka markuu tegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xajkii la odhan jiray xajat lwadaac, waxa uu hadiye ahaan u kaxeeyey 100 neef oo geela. 100-kaa neef 63 ka mid ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam isaga ayaa gowracay, gacantiisa sharafta badan ayuu rasuulku ku gowracay. Intii kalena wuxuu rasuulku u wakiishay Cali bin Abi Taalib radia allahu canh. Marka gowracaasi waa mid cibaado oo Ilaahay loogu dhowaanayo, shareecadana waa waafaqsan yahay oo Ilaahay baa jideeyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolaha noocaasa gowracooda Ilaahay loogu dhowaado. Waxaa tusaale kale ah xoolaha udxiyada ah ee Ciidul Adxaa maalinta 10aad ee bisha Dilxija la gowraco. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sameeyey oo daxa nabiyu bikabshayn, waxaa rasuulku uu ku udxiyeystay laba wan oo waaweyn. Mar kalena rasuulku calayhi salaatu wasalaam neef lo ah ayuu dumarkiisii udxiye ahaan uga qalay, 9 baanay markaa tiradoodu ahayd. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen naxriga lagu sheegay suuratu Alkawthara Ilaahay uu yidhi fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa unu tuko u gowrac, xoolaha udxiyada ee la qalaya ayaa looga jeedaa. Waxaa isaguna la mida gowraca cibaado Ilaahay la caabudayo, qofka Ilaahay u dhoweynaya, neefka wanqasha aynu naqaano alcaqiiqa, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kullu mawluudin marhuunun bicaqiiqatihi yudbaxu canhu yowmu saabicihi wa yusama wayumaatu canhu aladaa. Ilmo kastaa wuxuu u rahman yahay wanqashiisa. Waxaa wanqashaa laga gowracayaa laga qalayaa maalinta 10aad, maalintuu dhashay markaa kow laga soo yidhaahdo, maalintaasi ayaana loo magac bixinaya. Timihii uu ku soo dhashay ee caalamka kale uu kala yimi la qabsan maayaan caalamkan, ilmaha dhibaata ayay u keenayaan, iyagana waa la xiirayaa. Adaa buu ku tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dhibka ayaa laga suulinaya. Taasina waxay tusinaysaa timaha yixda la yidhaa ee ilmuhu kala yimi caloosha hooyadii inay yihiin timo ilmaha dhibaato ku haya haddii loo daayo oo laga xiiri waayo. Wayumaatu canhu aladaa buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Gowraca weyneyn iyo ugu dhowaansho looga jeedo ee qofka neefka gowracaya waxaa ku kalifaya iyo ujeeddada u geynaysaa ay tahay inuu cid ku weyneeyo oo uu ugu dhowaado wax kaga helo ama dhibaato xaggiisa kaga iman lahayd uu kaga badbaado. Gowracaasi Ilaahay cid aan ahayn haddii loo sameeyo isaguna waa cibaado, waana cibaado ciddaa la caabuday. Haddii mid nool loo gowraco iyo haddii mid dhintay loo gowraco, iyo haddii jin loo gowraco, iyo haddii insi loo gowraco. Oo mararka qaarkood waxaa dhacda oo culimmadu ay ka fatwoodeen oo kutubtooda ku qoran in boqorrada qaarkood markay safar ka yimaadaan lagu soo dhoweeyo in hortooda xoolo lagu gowraco, maa xoolo lagu casuumayo oo lagu ikraamayo oo lagu sharfayo oo hilibkooda loo karinayo, waa xoolo inta hortooda lagu gowraco ay iska dhaafayaan. Ujeeddada loo gowracaya ay tahay weyneyn boqorka ama madaxweynaha la weyneynayo. Waxaanay culimmadu tilmaameen xoolaha sidaa loo qalayo ujeeddada inay yihiin mima uhilla bihi ligayr illaah, xoolo loo gowracay ilaahay cid aan ahayn, oo ciddaa loo gowracay oo boqorka ama madaxweynaha lagu caabuday, oo cidda gowracday ay ku gaaloobayaan oo diinta ay kaga baxayaan, xoolahaasina ay noqonayaan xoolo bakti ah oo aan hilibkooda la cuni karin, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayn lagu weyneynayo. Waxaa iyaduna la mida mid dhintay haddii wax loo gowraco iyadoo kaa dhintay lagu weyneynayo amaba se loogu dhowaanayo oo la leeyahay haddii loo gowraco waxbaa laga helayaa, haddii loo gowrici waayona dhibaata xaggiisa inagaga imanaysa. Gowraca noocaasina aad buu dadka dhexooda ugu badan yihi. Oo dadka qaarkood waxay sameeyaan sidii jaahiliyadu ay samayn jirtay, xoolahooda qaar ka mid ah ayay calaamadiyaan oo waxay dhahaan Sheekh hebel baan u xidhay. Xoolaha lama qalan karo, lamana iibsan karo xataa haddii loo baahdo. Waa in laga sabro oo laga adkaysto, waayo qof bay u xidhan yihiin. Kadib marka la gaadho maalin loo asteeyey ayaa xoolaha la gowracayaa. Waxaa loo gowracayaa tacdiiman wa taqaruban ila almayit, weyneyn la weyneynayo kaa dhintay iyo ugu dhowaansho loogu dhowaanayo. Mararka qaarkoodna xabaalaha ama meeshuu ku aasan yahay baa la geeyaa, mararka qaarkoodna meel kalaa lagu qalaa. Halka uu ku aasan yahay xabaalaha dushooda haddii la geeyo, xumaantaa hore aynu tilmaannay oo ah gowricii cibaadada ahaa in makhluuqaa la siiyey, mid kale ayay xoolahaasi ku darsanayaan. Waayo rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, sida Abu Daawuud uu wariyey, laa caqra fi lislaam, wax xabaalo lagu dul gowraco, ujeeddada loo gowracayaa tay doonaysaba ha noqotee, islaamkuma oggola. Cabdurasaaq ibnu Hamaam Isancaani oo ka mid ah ragga xadiidka soo wariyey, waa sheekhii Shaafici iyo Axmed ibnu Xambalba, wuxuu ihi kaanuu yadbaxuuna albaqarata waashaata cinda alqubuur. Jaahiliyadu waxay ahayn islaamka ka hor kuwii joogay neef loo ah ama neef adhiyay soo kaxayn jireen, markaasay xabaalaha agtooda ku qali jireen. Rasuulku wuxuu sheegay dhaqanka iyo caadada noocaasa islaamku markuu yimi meesha inuu ka saaray oo xididada uu siibay, oo xabaalaha in wax lagu dulqalo ujeeddada loo qalayaa tay doonaysaba ha noqotee aanu islaamku oggolayn. Waxaa ka mida gowraca Ilaahay cid aan ahayn lagu weyneynayo, gowraca ay sameeyaan dadka Soomaalida ahi, ay markaa yidhaahdaan cuudis ay ugu magac daraan, oo qofku wuxuu leeyahay jiman, mar wadaadday yidhaahdaan, marna quruumo, marna saar, magacyo kala duwan bay ugu yeedhaan. Markaa jinkaasi wuxuu doonayaa inuu qofkani gaalnimo ku dhaco oo isaga wax loo gowraco oo isaga la magan galo, isaga la baryo oo isaga laga baqdo Ilaahay sokadii. Markaa qofkaa waxaa laga yaabaa inuu dhibaateeyo, noocyo kala duwan oo dhibaata uu geysto. Markaa dadku labay u qaybsamaan: kuwo qalbigoodu Ilaahay uu ku xidhan yahay oo qalbigooda uu galay qowlka Ilahay uhi falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin, ha ka baqanina cadowga Ilaahay ee aniga iga baqda haddaad mu'miniin tihiin. Falaa takhshaw nnaasa wakhshawn, dadka ha ka baqaninee aniga iga baqda. Oo qalbigooda si fiican ay u degtay, Inay waajib tahay Allaha nool subxaanahu wa tacaala ee aan dhiman ahayn ee mar walba xaalkeena la socda in la tala saarto oo la magan galo oo laysku halleeyo. Watawakal cala alxayi aladi watawakal cala Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi wacala Allahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Ilaahay tala saarta haddii aada mu'miniin tihiin. Yacnaa cid kalena ha tala saaranina weeyaan aayadda macnaheedu. Marka dadkaasi jinku haddii uu dureeyo kama baqdaan, waxay og yihiin inuu jinku yahay daciif. Ilaahay baa yidhi ina kayda ashaytaani kaana daciifa. Shaydaanka shirqoolkiisa iyo xadhig maleegiisu waa mid daciifa weeyi. Ilaahay bay ka magan galaan subxaanahu wa tacaala. Waxay akhristaanay isku daweeyaan kalaamka Ilaahay. Ilahi uhi wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxmatu lilmu'miniin. Ilaahay baa qur'aanka shifaa ku sheegay. Waxay isku daweeyaan ducooyinka iyo magangalka Ilaahay la magan galo subxaanahu wa tacaala, mar iyagu isku tufaan iyo mar cid kaleba ay ku tufto. Waxay isku daweeyaan dawooyinka la tijaabiyey ee jinku uu ka baqdo ama erya, kuwa la ismariyo ama kuwa la isku shido iyo kuwo waxa weeyaan la cabo qofka caafimaadkiisa aan waxba u dhimahayn, oo cid aqoon u leh oo ahlu tawxiid oo ka fog khuraafaadka shirkiga iyo bidcadu ay waxa weeyaan qofkaa u qoreen ama ay dawo ugu tilmaameen. Dadkaasi waxa ay ka badbaadaan dhibaatadii jinka, waxaa kaloo u badbaada diintooda oo kuma dhacaan shirki, gowrac Ilaahay cid aanay wax u gowracaan iyo magangal jin ay magan galaan. Jinkii iyo shayaadiintiina waa u quusgooyaan oo iskuma dayaan baad inay ka qaadaan qofka, laaluush joogtaan ay u soo doontaan, waayo waxay og yihiin hadday weerar soo qaadaan waxaa ka soo horeeya. Dadka qaarkood marka jimanku ay dureeyaan Ilaahay ma tala saartaan, iimaankooda ayaa daciifa. Waxaa hoos u dhacaa xidhnaanshaha qalbigooda Ilaahay ku xidhan yihi ee aaminsan yihiin Ilaahay waxtarka iyo waxyeelada inuu hayo. Waxay arrintaasi ku kaliftaa inay sabri kari waayaan oo jinkii ay ku laaluushaan cibaado Ilaahay un xaq uu leeyahay, oo markaa jinka ay waxu qalaan. Kadibna qofkii waa la cuudinayaa ama saar baa laga tumayaa, oo markaa islaan fooxisaa ama oday faaliyaa inta loo tago uu yidhaahdo quruumaa ku haya ama wadaado, waxoodii bay doonayaan, waxay doonayaan waxaanay xaq u lahayn, waa gowrac Ilaahay una xaq uu leeyahay, marka waxoodii u gowrac. Waxaa dadka qaarkood loogu sawiraa mararka qaarkood dabiib, oo qof buu u tegayaa uu isleeyahay waxbuu markaa daweeyaa, laakiin qofkaasi ama waa sixiroole ama waa faaliye ama waa mid shayaadiinta iyo jinka la shaqaysta oo bani aadamka uga loogaya oo xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga siinaya. Markaasaa wuxuu ku odhanayaa waa lagu dureeyey, waxbaad jiidhay, waxbaa ku jiidhay oo ku maray, marka waxaad qashaa neef sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo saa u eg. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa iyagoo shirkiga qofkii ku riday oo Ilaahay cid aan ahayn inuu waxu gowraco ku kalifay, inay haddana dhiiggii waraabiyaan oo weliba yidhahdaan dhiiggana cab, waa addamu lmasfuux, waa dhiiggii qulqulayey. Ilaahay subxaana wa tacaala si cad qur-aanka ugu sheegay inuu xaaraan yahay. Meella Ilaahay uu la dhigay meytada, neefka baktigaa iyo neefkii la gowracay dhiiggaa ka qulqulay waa isku xukun, dhiiggaasay waraabiyaan. Mararka qaarkoodna ismari bay yidhaahdaan qofka waraabinta taasi ayay ugu daraan. Mar haddaad aragto qof le waxbaan dabiibaya oo wax la gowraco iyo dhiig la cabo iyo dhiig la ismariyo iyo neef calaamado gooniya la tilmaamayo sheegaya, waxaad ogaataa inuu yahay mid shayaadiinta u adeegaya oo cibaadadii gowracee Ilaahay xaqa u lahaa iyaga inaad u samayso kaa doonaya. Isaguna kolley shayaadiinta waxbuu ku qabaa Oo waa isku danaysanayaan. Ilaahay baa yidhi: rabbana istamtaca bacduna bibacd wa balagnaa ajalana aladii ajalta lana. Saasay odhanayaan, Ilaahay waanu isku dangaadhnay haddaanu insiga nahay annaga iyo jinku, laakiin maanta waxaanu soo gaadhnay madashi iyo waktigii Ilaahay oo aada noo xadaysay, oo waa dhammaatay isku raaxaysigii iyo isku danaysigii. Abaalmarintii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo maxkamadiisii cadaaladda ahayd ayuubaa maanta shaqaynaysa. Marka gowraca noocaasa ee loo gowracayo dadka dhintay ama jinka ama kuwa noolba, iyadoo lagu weyneynayo ama loogu dhowaanayo oo iyaga wax lagaga doonayo, gowraca noocaasi waa cibaado ciddaa loo sameeyey la caabuday. Ilaahay haddii sidaa wax loogu gowracana waa cibaado Ilaahay la caabuday, haddii cid kale sidaa wax loogu gowracana waa cibaado ciddaa la caabuday. Ama qofku isagu cibaadaha u haysta ama yaanu haysanin, dhab ahaan waa cibaado, ama isagu cibaadaha ku magacaabo ama magac kaloo qurux badan isagu hadduu doonayo hawla baxo, xukunku isbedeli maayo, xaqiiqaduna waa mid qura. Waxyaaba waxaa jira tusinaya dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay isku dayaan naftooda inay khaldaan, dadka bani aadamkaana inay marin habaabiyaan, oo ay yidhaahdaan waxaan sadaquun baanu uga jeednaa, xoolahanay xabaalaha dulgeynayaanay ku dulqalayaan ee siyaare iyo wax la mida markaa ay u bixiyaan, waxaa laga ina yidhahdaan sadaqaan uga jeednaa. Dadka noocaasa inay sadaqo uga jeedaan iyo in kale waxyaabo kala saari kara ayaa jira. Waxyaaba waxaa ka mida, bal waxaad weydiisaa, haddaad xoolo kaxayn weydaan oo qabriga aw hebel aad ku soo dulqali weydaan, maxaa idinku dhacaya? Hadday yidhahdaan waxba nagu dhici maayaan, waaye maxaad waayeysaan? Cid arrintaa ku waayeysaan? Hadday yidhaahdaan waxba ku waayi mayno, waaye sadaqaad markaa uga jeedaan soo maaha, oo Ilahay baad ugu dhowaanaysaan, maxaad xabaasha kala dul doonaysaan? Maxaad guryihiinna intaad ku qashaan dadka fuqarada iyo masaakiinta ee deegaankiina ka buuxa Ilaahay daraaddii aada u siin weydeen? Haddii ay yidhaahdaan sheekha haddaanu waxba u qali weynaan siyaaradiisa dhigi weyno dhibaataa nagu dhacaysa, waana say u badantay, ama waxaanu waayeynaa wax waxtar noo leh, waxaa caddaanaysa gowraca inay isaga ku weyneynayaan uguna dhowaanayaan, waana sida ay u badan tahay. Waxay odhanayaan sanadkii dhoweyd ayaanaan siyaaradii Sheekh hebel dhigin oonaan xoolihiisii gowricin, abaar baana lagu salliday. Kaanamaa sheekhu inuu isagu abaarta keeno haddii la laaluushi waayo. Abaar iyo barwaaqo, cudur iyo caafimaad Ilaahay baa keena, cid kaloo keeni kartaa ma jirto. Kuwa noole adduunyada dul marmaraya ayaan abaarna dadka ka dulqaadi karin kuna ridi karin, roobna aanu keeni karin, cudurna aan ka dulqaadi karin, caafimaadna aan siin karin. Wa huwa aladii yunazilu algaytha min bacdi ma qanatuu wayanshuru raxmatah. Roobka waxtar kale Ilaahay isaga ayaa keena, iyagoo addoomuhu quustay. Iska dhaaf inay addoommo roob keeni karaan, xataa ma oga goorta roobkuu iman doono. Waa min cilmi alghayb aladi ista'hara allahu bihi, waa cilmulghaybka mid ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu la gooni yahay. Mararka qaarkood waxa odhanaya xoolihii markaanu neefkiisii qali weynay, xoolihii ayuu xanuun nagaga dhacay, darata iyo hulun baa lagu salliday iyo xanuuno kale. Mararka qaarkood waxa odhanaya awliyadii waraabay nagu noqdeen. Qaar jinka la shaqaysta ayaa dadka waxaa ugu hanjaba oo waxay yidhaahdaan kan siyaaradii aw hebel, waar sanadka waxa ma bixin karo, waxa ma hadduu calacalo cawdo ninka reer miyigii, waxay odhanaya waxa kugu dhaca waad arki doonta, miscirirtaanu libaax ugu xidhayna ama dudadaanu waraabo u fadhiisinayna, awliyadu waxooda way kaa qaadan doonaan bay odhanayaan. Awliyadu dadka ma boobto, waa dad ahluliimaan oo ahlu taqwaaya, xoolaha dadka ma boobaan. Boobistu waaba iimaan la'aan. Walaa yantahibuu nuhbatan data sharaf yarfacu ilayhi annaasu fiiha absaarahum Wa huwa mu'min buri rasuulku, Muslim baa wariyey. Qofku marka uu wax boobayo, boob marka fool xunoo lasoo wada eegayo layaalla kaa dhuftay ee la sii cararaya, isagoo muumina sidaa ma yeelo. Iimaankii baa laga kor qaaday. Welina waxaa lagu noqdaa iimaan iyo taqwa, alla kacabsi. Marka awliyadu xoolaha dadka ma boobaan, markay dhinteenna waxay cunto uga baahan yihiin ma jirto inay dadka geela ka cunaan, amaba se waxa weeyaan ay wanka ninka adhigiisa ka dhaqaaqaya intay habeenka usoo dhacaan ay ka qaataan. Awliyaduna waa bani aadam Ilaahay karaameeyuu sharfay. Walaqad karamnaa bani aadam buu ihi Ilaahay. Ee maaha waraabayaal, libaaxyana maaha awliyadu, masasna ma noqdaan xayawaanaad. Intay bani aadamnimada hoos uga daadegaan xayawaan ma noqdaan awliyadu. Waxaanuu sheegaya uu leeyahay awliya kuboobi doonta oo xaqooda kaa qaadan doonta. Ninkani waa nin sixiroola ah ama waa faaliyo shayaadiinta la shaqaysta. Markaa qofka baadi uu ka doonaya markuu ka waayo ayuu shayaadiinta waxa weeyaan kusoo diraya. Hatana dadkii masaakiinta ahaa ee aan cilmiga lahayn, tawxiidkuna aanu qalbigooda ku xoog badnayn, waxay moodayaan inay awliya soo weerartay. Marka waa inay ku jiraan digtooni, awliyada weerarkeeda waa inay iska ilaaliyaan, oo marka la weydiiyo wixii loo gowrici jiray sida ugu dhaqsaha badan waa inay u bixiyaan si aanu ugu dhicin weerarka awliyada ee been abuurka ah ee xaqiiqa aan lahayn. Gowraca noocaasi inuu yahay shirki waxaa u daliila Qur'aanka iyo sunnaha. Gowraca weyneyn iyo ugu dhowaansho mar haddii looga jeedo waa cibaado, weliba cibaadaadka u waaweyn ka mid ah. Ilaahay salaada ayuu meel la mariyey, oo salaada maanta qofka la yidhaa qof nool baan u tukanayaa daraaddii ama dhintay ama jin baan u tukanayaa, wuxuu odhanayaa de taasi waa gaalnimo, oo Ilaahay cid aanayn looma tukan karo. Soo Ilaahay masaladana inoogu caddeeyo gowraca iyo salaadu inay isku mid yihiin buu tilmaamay. Oo haddii Ilaahay lagu caabudana waa cibaado Ilaahay addoonka u dhoweynaysa, haddii cid aan Ilaahay loo tukado ama loo gowracana waa shirki iyo gaalnimo. Laba aayadood oo Qur-aanka ka midaba arrintaasi waa ku xusanta. Ilahay wuxuu uhi: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu. Waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, salaadayda iyo gowracayga, nusuk waa gowraca, iyo waxa aan ku noolaanayo iyo waxa aan ku dhimanayaba oo min alcibaadati waalcamala, Ilaahay baa iska leh, laa shariika lahu, cid Ilahay la wadaagtaa ma jirto. Sida aanay salaada Ilaahay cid uula wadaagin iyo qofka noloshiisa iyo geeridiisa, gowraca ugu dhowaanshiyo weynayn looga jeedana Ilahay cid la wadaagtaa ma jirto. Haddii Ilaahay cid lala wadaajiyo maxaa la sameeyey? Ciddaasaa Ilaahay shariik looga dhigay, mid Ilaahay shuraaka la ah, oo shirkigii foolxumadiisa hore aynu uga soo warranay iyo raadadka xune qofka uu ku leeyahay adduun iyo aakhiraba ayaa qofka sidaa yeelay uu ku dhacay. Aayadda kale Ilaahay wuxuu uhi: fasalli lirabbika wanxar, ee akhlis salaataka wa naxraka lilah, siduu leeyahy Ibnu Kathiir. Salaadaada iyo gowracaagaba Ilaahay u gooni yeel, Ilaahay oo qura u tuko, cid kale ha u tukanin, cid kalena Ilaahay salaada shuraakaha ugala dhigin. Gowracana sidaas oo kale, Ilaahay oo qura ku weyne waxaad gowracayso uguna dhowow, Ilaahay cid kalena arrintaa ha ka dhaxaysiinin. Ikhlaas baa labada arrimoodba shardi u ah in Ilaahay loo gooni yeelo subxaanahu wa tacaala. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka Ilaahay cid aan ahayn wuxuu gowraca, cidday doonaysaa noqoto, malaa'ig ama nebiye iyo saalixiin, awliye, jin iyo insi, kuwo nool iyo kuwo dhintay, inuu qofkaasi Ilaahay naxariistiisa waayo oo uu ka qadayo. Nebi Maxamed wuxuu yidhi sida Imaam Muslim saxiixiisa ku wariyey min xadiidi Cali bni Abi Taalib radia allahu canh: lacana allahu man dabaxa ligayr illah. Ilaahay ha nacdalo mid kasta oo cid aan Ilaahay ahayn wuxuu gowraca, ku weyneeye, ugu dhowaada. Ciddaasi cidday doonaysa ha noqoto, ma kala qaadqadin Ilaahay. Ilaahay ma odhan malaa'igtaa loo gowrici karaa ama nebiyada ama awliyada, midna Ilaahay subxaana wa tacaala ma soo reebin. Cid kastoo Ilaahay ka soo hadhay.
Qofka wuxu gowracaa qofkaasi kuu doonayaba ha noqdee, qof naftiisa u bandhiga weeye nacdasha Ilaahay subxana wa tacaala. Marka waa in Ilaahay laga baqdo oo gowracu waa cibaadada sidaa u weyne qiimaha leh Ilaahay loo gooni yeelo. Xoolaha Ilaahay cid aanay loo gowraco ee lagu weyneynayo loogu dhowaanayaa, walow bisinka ha loo qabtee oo bismillaahi ha la idhahdo marka la gowracaye, mar hadduu qasdigu ay uu yahay iyo niyadu in cid aan Ilaahay lagu weyneeyo ama loogu dhowaado, waa bakti xoolahaas. Ee rasuulku wuxu uhi: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Camalka halka laga eegaya waa niyada. Mar hadday niyadaadu tahay jin ama insi dhintay ama nool ku weynay ama ugu dhowow, waxa uu noqonayaa maa uhilla ligayri illaahi bihi, wax Ilaahay cid aan ahayn loola qastiyey. Kaana Ilaahay wuxuu ku daray muxaramaadka xoolaha dadka ay xaaraan ka tahay inay cunaan: walaa taakuluu mima lam yudkar ismu llahi calayh. Imaamu Shaafici aayaddaa markuu fasirayo wuxuu yidhi: ka aan magaca Ilaahay aan loo qaban waxaa looga jeedaa ka Ilaahay cid aanay loo gowracay. Haddii la doonayo bismi illaahi afka ha laga yidhaahdee. Marka lama cuni karo xoolaha noocaasa, qofka cunaana waa qof bakti cunay. Ilaahayna waafajiya cibaadaadka oo dhan inaynu Ilaahay u gooni yeello, shirkigana Ilaahay haynaga badbaadiyo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.